الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, ujeedo taariikhdu waa 16 bishii 12aad 2013-ka. Bayaanka isimada Puntland. Shir ay maanta isugu yimaadeen isimada Puntland ayna kaga wada hadleen marxaladda dalka iyo xilliga kala guurka, isimadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku xusan. Kow, isimadu waxay go'aamiyeen in fadhiga isimadu si joogto ah u socon doono inta lagu jiro marxaladda kala guurka. Labo, isimadu waxay soo dhoweynayaan inay wada kulmaan musharaxiinta iyo madaxweynaha talada haya oo musharax ah, waxayna dhiirigelinayaan is-aragga iyo wadahadalka musharaxiinta iyo madaxweynaha talada haya inuu u dhaco si dhaqso leh. Isimadu waxay rajeynayaan kulanka musharaxiinta iyo madaxweynaha inuu ku dhammaado is-afgarad iyo is-tanaasul iyo wixii dan u ah dalka iyo dadka. Isimadu waxay ugu baaqayaan ummadda reer Puntland inay foojignaadaan kana qayb qaataan amniga iyo xasiloonida si doorashadu inoo ku dhacdo jawi deggan oo nabdeed. Isimadu waxay guddoomiyeen in la dhiso guddi isimo ah oo u xilsaaran kormeerka doorashada iyo xiriirka isimada, isimada kalena marjac u yihiin, ayna la guddoomin doonaan wixii go'aamo ah. Waxaana guddigaas lagu saleeyey gobollada Puntland, waxayna kala yihiin sida hoos ku xusan: gobolka Nugaal, Islaan Ciise Islaan Maxamed Shirgudoon; gobolka Bari, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin; gobolka Karkaar, Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin; gobolka Mudug, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac; gobolka Gardafuul, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Cali; gobolka Sanaag, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid; gobolka Haylaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan; gobolka Cayn, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali, xoghaye Suldaan Bashiir Muuse Koonte. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq.
Sida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn isimada ka maqan.
Qaybahaanu sugaynaa way jiraan ilaa la ogaado wixii baaqda. Haddii jawaab hadda kama bixin karno, laakiin xiriirra waa samaynay, waana ku rajo weynahay inay yimaadaan.
Kuwa aad la xiriirteen yaa ka mid ah?
Waxaan warkiisa haynaa oo xiriir la samaynay Garaad Saleebaan, insha Allah.
Garaadadii kale ma la hadashay, sida Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac lamaanu hadlin, laakiin raggii kale waxbaanu kala xirxiriirnay, haddana weli waa wadnaa.
Aad baa umahadsanta.
Adaa mudan.